Cabdirasaaq dadkunbuu wareysanayaa, soo istaag halkan adu.
Diyaar, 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 diyaar.
Laki.
Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin saaxiibada qaaliga ee nagu wada xidhan. Maxaad kala weydiin lahayd?
Waxaan ku weydiin lahaa dareenkaaga.
Dareenkayguna waa Bariga Dhexe.
Wehelkii naftayday, kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan meel kastoo dunida dacdada ka joogtaan. Horta caawa mudan bakran baan joognaa oo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Dhalinyaro badan oo magaalada Hargeysa ku wada nool oo social media in badan iska daawata caawa halkan ku kulantay. Kole markii ugu horreysaan kulanayna maaha, ee waxaan ku tilmaami karaa xafladii koowaad aan dhignay inay tahay. Waxaan jeclaysan lahaa inaad shacabka igu tuntaan oo shacabka wada tuntaan. Inanta kale inagu jirta Lucky Show iyadana soo soo dhawaa mar labaad ku celiyo.
Horta wax kastoo la bilaabo waxa ugu horeeya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dilaantiinba walow caawa ay waxaan kule kadis igu taan yaro naxnaxsanay, haddana ii dulqaataa. Runaanti waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maxaa tahay youtuberska reer Hargeysa isagoo midba midka kale uu niyadda ku hayo si walaalkii u casuumi lahaa, waxaan kule uu soo dhaweyn lahaa, haddana aanu hal hudheel ku wada nimi annagoo niyadda isku wada hayna saan isku soo wada dhaweyn lahayn. Aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale rag badan baa halkan fadhiya, aktaradii, raggii reaction ka bixinayay, aduu ma tirin karee dee, raggii bareenka sameynayay, raggii horta runaantii social mediaha xoog u qabsaday amba dadka ka qoslin jiray oo halkan iskugu wada yimi. Aad baan ugu faraxsanahay. Markaa runaantii horta waxaan ku faraxsanahay inaan noqono dad walaalo ah oo isjecel oo waxaan kuleeyahay meel keliya kasoo wada muuqda, oo waxaan ku leeyahay markasta garab iyo gaashaanba isku ah. In la iscaawiyo, la isgarab istaagana waa wax aad u muhiima. Runaantii keligii waad arki jirteen anagoo YouTube-ka kasoo qaylinaya, laakiin caawa rag badan baa hareerahayga fadhiya, runaantii oon aad u wada salaamayo, aad u soo dhaweynayo. Midda kale, Cabdirasaaq dadkunbuu wareysanayaa, soo istaag halkan adu.
Diyaar, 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 diyaar. Inta salaada u dhigaan waxay gaarso dadka.
May, dib u dhigan mayside, anaa xagga taagane. Cabdirasaaq, waanu kugu soo dhaweynaynaa madashan shidan caawa.
Awal balaa kaana iska daroorsin markuu gaariga anaga.
War anaa ku dalawarinaya ama madashan shidan waan kugu soo dhaweynayaa. Kusoo dhawo horta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kole haddaad su'aal haysana waad weydiin kartaa, dad dib dhigatana wax ka wanaagsan ma jiro. Haye, weydii, haye.
Horta caawa waa la wada dhan yahay, kulli meel kastana waa lagaa daawanaya. Waxaan ku weydiinayaa, haddaad carartid intee leeg baad carari karaysaa?
Mar baan gobolka Hawd u qaadaba orodyahanka yani orodada ugu jiray. Haddii imka halkan ka tago wax laga yaabo idin salaada laga bixina halka soo laabo ka soo jeeday. Inta warqaatiga.
Laakiin habeenkii dhawtolo sanaanu kaa badiyey tartanka.
Aad iyo aad habeenkaa ka baga godanayso.
Aad iyo aad baad mahadsantiin guys, meel kasta dunida daafeeda ka joogtiin. Runaantii mar kasta sharaf iyo wanaag iyo xushmad baad naga mudantihiin. Waxaanan jecelahay inaan mar kasta kasoo muuqano social mediaha, aan noqono koox isku duuban oo group ah. Qof kasta yacnii u iman, qof kasta yacnii Hargeysa iman karaya oo doonaya in la caawiyo, diyaar baan u wadanay annagoo dhammaystiran, rag iyo dumarba. Wixii dumar anaa soo dhaweynaya, wixii raggana raggaa jooga. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan ku ammaanayaa Laki inay gebi ahaan inamadan soo wada kiciya dhammaantood inay ka hadal badnay oo iyadii yacni ay hadalka ka badisay runaantii. Laakiin waxaan dib u dhigtay oon isleeyahay qosolkiisa aan sugayaa, cayntaan dib u dhigtay waa inoogu dabaynaya insha Allah. Laakiin Darayaa walaasha Laki oo iyaduna ka mid ah inanta keliya ku tilmaami kara geyiga Soomaaliyeed inay tahay ina falanqeyn samayso oo bulshada ku falanqeyso, bulshada yani wax u fasirta. Waxaa dhacda youtuberskeena Soomaalida kale wax fasira inaanay ka eegin sida kamarada loo duubo, angaleska wax laga duubo, shuudadka wax laga duubo, laakiin waxaan ku hambalyaynaya Laki inay tahay qofka keliya fahmi karta angalada wax laga duubo iyo shuudadka oo soo saari karta. Kole youtuberska Soomaalida daawadan waxaan kula talin lahaa inaan erayada la tirinayo iyo sidoo kale actionka ama inanta jaasa ama marada xidhanteeda soo qaadan ee shuudadka iyo angalada wax laga duubana inaad wax ka tirahdaan, laakiin taa waa ku hambalyaynaya insha Allah billahi kariim.
Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin saaxiibada qaaliga ee nagu wada xidhan. Maxaad kala weydiin lahayd?
Waxaan ku weydiin lahaa dareenkaaga.
Dareenkayguna waa Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe, bariga hore maxaad?
Dareenkayga si badan dalka jooga waa Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe waa.
Dareenkayga wallaahi aad iyo aad buu faraxsan yahay.
U kacsay mise faraxsan?
Wuu faraxsan yahay. Wuxuu ku faraxsan yahay dhammaan asxaabta qaaliga iskugu wada timi meesha. Marka kaftanka laga baxo, runaantii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dareenkayguna runaantii lama soo koobi karayo xaaladda ku sugan yahay. Markaas waxaad leeyahay jiroo jooga, guuleysta dhammaantiinba Soomaaliya.
Intana daawanaysa asxaabta ku xidhan iyo intana daawanaysa. Iminkana waxaa ila jooga waa walaalkay Dayax. Maxaad leedahay asxaabta?
Sheeguna sog.
Kamarada.
Marka hore madar baa iga maqnaa asxaabtaas films.
Waxaan leenahay Allah idin sharfo. Prankiyo badan baan soo wadnaa. Ninkan markii waan ku sooxay, kuwa kalena waan soo wadnaa, kuwa la isla galgalanaya saa cidda la isla geliyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, masha Allah.
Weliba wuu u ba'ay ninkan.
Asxaabta, aniguna waxaa soo wadaa prankiyo badan isagaan ku sameynay, soo idinka Isagu idinkan kuma sameeyo,
Masha Allah.
Ninkan mudaad baan ka Ninkan mudaad baynu ka kornaa.
ana laftarkiisa ku sameynaya. Ma
Maxaad leedahay naas?
Ninkan.
Asxaabtada aad iyo aad baan
Waxaad naga soo eegaysid.
Isku wada dar.
Waa
Labadaba isku dar, labadaba.
Dhammaan dadkoo dhan.
Dhammaan asxaabta iyo taageerayaasha walaalkii Cadnaan Tisma aad baan idin salaamay. Allah idin sharfo.
Kuwa iyagana ha ka reebin.
Kuwa kale waxaan leenahay asxaabta ku xidhan Hob Films, Tusmo Films. Poster baan doonaa, poster.
Wallahi.
Ah, poster.
Waayahay, kadib casho, kadib dhargii, kadib arwaan dhargle wallahi.
Aad iyo aad baa laydin salaamaya dhammaan.
Madar baa u imaama. Way way. Soo gal. Way way way. Maxaad leedahay kelmadda?
Cadnaan madaxa mahaaraadka Soomaaliga iga ilaali.
Baasha ninka cabe. Waa guddoomiyaha tiimka Khaalid Sheyga. Khaalidow, Khaalid, asxaabtada maxaad leedahay?
Asxaabta magareeda ninkan faalkii barye, faalkii.
Horta Khalidow, Kolley waad la socotaa.
Faalihii. Faalkii socota.
Imika Waa Coca-Cola.
Coca-Cola. Haye.
Horta intaydaan bilaabin, asxaabta maxaad usoo bandhigaysaan?
Imika waxaan usoo bandhiganaa faal baan usoo bandhiganaa.
Fahansiiya faalka.
Faal weeyaan asxaabta. Eeg, imika waxaan halkaa waa kooke, baalkaasina waa softi. Waynu ku haynaa, waynu ku haynaa. Sheekadaa socota waa kooke. Waa faal.
Maxaa leedahay?
Aad baan salaamaya dhammaan asxaabta meel kasta joogtaan iyo dhammaan asxaabta Horfilms iyo asxaabta Awdile soo dumar iyo dhammaan Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Aad baan salaamaya. Dee hadal badan waan yidhi, faalkaas kuntaan ka xunay dhaab.
Cadnaan.
Aad baan u salaamayaa dhammaan asxaabtayda ku xidhan channelka weyn ee Hob Films. Aad baan idin salaamayaa.
Taageerayaashaada maxaad leedahay?
Taageerayaashada waxaa leeyahay meel walba daafaca caalamka dalka gudihiisa ka joogaan, hal hayda sharfaan leeyahay. Maanta halkan waa kalfadhi ballaaran oo isugu yimaadeen youtuberada magaalada Hargeysa. Waxaan ku markii horeysayna maaha, in badan waana saragnay, laakiin caawa waana wada cashaynaa siday ku dheehan tahay walaaltinimo iyo jacayl. Allah idin sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Badar, maxaad ayaa asxaabtaada maxaad leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ma taagnaa asxaabteyda iyo taageerahayga, laakiin waxay taagantay dhammaan ummadda islaamka oo dhan iyo dhammaan ummadda Soomaalida oo dhan meel kastay dunida ka joogaan. Dhegis aniga addoonkayga qabsay Ilaahay garanay faalalowga wani gari faalalowga bartaa caagada ku tuurtay qof waada badnaa haysta annaga. Alxamdulilah, maanta Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan madashan quruxda badan nagu kulmiyey, cashadan aan cunanayna siiyey. Alxamdulilah baan leenahay. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo aabahay, waxaan kala salaamaya walaalahay, reerkayga dhan baan salaamayaa.
Intii muuqayga magacaaga garasoo.
Maya, Soomaalida salaamaya. Waar meel Soomaalida salaamaya. Soomaalida walaa wayna jecelahay walaahi kaliya laab. Insha Allah waxaan doonaynaa tago Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, ilaa Kenya inaan gaadho. Gaarisa ha iyo Burco.
Laakiin Hargeysa waa joogtaa Madarow, laakiin Hargeysa waa joogtaa.
Dee maya, markaan xaggaa soo maran soo maraya Soomaaliyada. Burcana waan maraya anigu.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adduunku weyn, wadankee jeceshahay inaad mustaqbalka ku noolaato haddii Ilaahay cimriga
Wadamada Ilaahay abuuray dhan soo maha, Burcaan ugu jecel.
Burco inaad guri ka dhisto ku noolaato.
Wadan ba.
May, waa Somaliland.
Waar waaye wadan maxaa kaa gala adiga? Burcaan ku noolaan anigu, Burcaan jecelahay.
Jinkaaga waxaa ku tegay jinkaaga.
Alla wadan baa tiri, waxaan ku noolanayaa meel kastay Soomaali joogto.
Anu anaa garanaya meesha ninka soo baxaya.
Wadan dooradda
Anaa garanaya.
Canada walaa anigu Canada iyo Maraykan midna ma lihi. Anigu waxaan leeyahay meel kasta Soomaali joogto, ma hadda kuwa qurbaa, waa inta aan leenahay. Inta anigu Afrika hadli maya, xitaa waxaan ka hadlaya intaan leenahay waa geeska Afrika, saas in baan ka leenahay. Intayadaasaan doonaya anigu niyo inaan ku noolaado insha Allah.
Raggii qaaday, Raggii qaaday xoog.
Mar rabo Soomaali. Raggii qaaday waxaan leeyahay, war niyo mid baan ku jiraan Soomaali baa.
Allah Burcawl bile.
Ahey.
Ka waran dareenkaaga?
Maasha Allah, dareenkaygu wallaahi aad buu qurux badan yahay. Maanta joog waa degan yahay. Halkan maanta waxaa iskugu timid dhalinyaro aan la soo koobi karayn.
Maxaad leedahay asxaabtaada?
Asxaabtayda waxaan leeyahay horta aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabta Hob Films baa ha socota hawshu. Halkan waa madal dhalinyaro badan oo qurux badan ay ku kulmeen. Marka maasha Allah, wallahi dareenkayga caawa ma soo haddaa hadal badan layga bartay caawa hadal badan ma jiro.